Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhawaada xogta ku saabsan heshiiska lagu sheegay heshiiska taariikhiga ay kala sixdeen dowladaha dalalka Baxrayn iyo sidoo kale Israel. Heshiiska oo Maraykanku uu garwadeen ka yahay ayaa lagu saxeexay caasimadda Baxrayn ee Manama maalinkii Axadii ee shalay. Muddo tobanaan sanaha dowladaha Carabta badankood waxa ay qaadaceen Israa'iil, iyagoo ku adkaysanayay in ay dhisi doonaan oo keliya xiriirkooda kadib markii la xaliyo khilaafka Falastiin iyo dalkaasi Israa'iil. Baxrayn hadda waa wadankii afraad ee Carbeed ee Bariga Dhexe kadib markii dalalka sida Imaaraadka Carabta, Masar iyo Urdun ay aqoonsadeen Israa'iil tan iyo asaaskeedii 1948-kii. Xiriiradan diblomaasiyadeed ayaa waxaa cambaareeyey Falastiiniyiinta, waxaana ay ku tilmaameen mid dhabarjabin ku ah iyaga. Munaasabadda oo ka dhacday Manama fiidnimadii Axadda, Baxrayn iyo sidoo kale saraakiisha Israa'iil oo ay kala sixdeen xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa. Labada dalna waxaa hadda la filayaa inay dib u furaan safaaradahooda. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabisay in dukumentiga aysan ku jirin wax tixraac ah oo ku saabsan khilaaf Israa'iil iyo Falastiina. Wasiirka arrimaha dibadda Baxrayn, Cabdulatiif bin Rashiid Al Zayani, ayaa khudbaddii uu jeediyey ku sheegay in uu rajaynayo iskaashi miro dhal ah oo dhinac walba inuu dhex maro labada dal. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in nabadda gobolka la ilaaliyo oo ay ka mid tahay in laba dowladood ahaan loo xaliyo khilaafka Falastiiniyiinta Israa'iil. Kooxda Israa'iil waxay raaceen duulimaad noociisa lagu sheegay inuu ahaa ELAL 973, iyadoo loo tixraacayo nambarka wicitaanka caalamiga ee Baxrayn, waxaanay sii mareen hawada dalka Sacuudi Carabiya iyagoo rukhsad gaara ka haysta boqortooyada. Hogaamiyeyaasha Sacuudiga ayaa ilaa iyo haatan diidan baaqyada uu imaanaya oo ah in dib loo soo celiyo xiriirka Israa'iil. Loolanka iyo cadaawadda gobolka ee u dhexaysa Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa door ka ciyaaraya in xiriiradan diblomaasiyadeed dib loo soo celiyo iyo colaadda tobanaanka sano jirsatay oo markaa ay ugu sii dartay khilaafaadka diimeed, iyada oo Iiraan loo arko saldhigga awoodeed ee Shiicada Muslimiinta ah, islamarkaana Sacuudi Carabiya waxay soo aragtaa baa laleeyahay inay tahay hoggaanka awoodda Muslimiinta Sunniga. Heshiiska labada dal ay gaareen madaxda Falastiiniyiinta laayaab ayay ku noqotay. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas waxa uu heshiiskaasi ku tilmaamay in uu yahay mid khiyaano. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa dib ugu yeertay safiirkeedii uu joogay Baxrayn kadib markii heshiiska lagu dhawaaqay bishii hore. Bayaan ka soo baxay hoggaanka Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu sheegay dhibaatada weyn ee ay markaa geysanayso xuquuqda qaran ee lama taabtaanka ee shacabka Falastiiniyiinta. Israa'iil iyo wadamada Carabta ee ku yaala Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika waxaa ka dhexeeya colaad taariikhi ah wixii ka dambeeyey markii la aasaasay Israa'iil 1948-kii, waxaana muddo kadib Israa'iil heshiis la galay Masar 1979-kii iyo Urdun oo iyaduna heshiis la gashay 1994-kii, iyadoo labada dhinacba ay dalalka Iiraan u arkaan mid khatar ku ah gobolka. Haatanse waxaa labadaasi dal kusoo biiray dalalka Imaaraadka Carabta oo hore heshiis ula gaaray iyo Baxrayn oo heshiiskii dhammaystiray haatan.